Islaan ku jiro inuu dowladda aan ka codsanaynaa inuu cadaaladda noo soo marsiiyo dhibaatadaas gabadhaas wixii nooga sameeyey, gabdhaha Soomaaliyeedna oo kusii samey doono.
Xamdi, gabadhaas idiin muuqata, waxay buddhig u ahayd nolosha qoyskeeda, hase ahaatee waa la soo gaabiyey. Saaka waa la aasayaa, waxaa lagu aasayaa duleedka degmada Dayniile, halkaas oo ay isugu tageen ehelada iyo qaar ka mida deriska oo muxsiniin ah.
Aniga Xamdi Taale Caliyaa la dhahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun unbaan leenahay. Waa masiibo nagu dhacday, kuna dhacday gabadhaas ardayada aheyd. Shalay 4 saac ayaa inta iskula quraacanay, banaankan aan aaday aniga magaalada, dad xanuunsan aan soo booqanayay. Haddaan markiina waxay tiri ayeeyaan dhar ka soo dhaqaa, ay u baxday. Haddii qof aan ama bixid ku ogeyn ama meel inay aada aan ku ogeyna ma aysan ahayn. Markii aan imidna ayadoo maqana imid, geerideeda ayaana iigu xigtay. Xamdi waxay ahayd gabar ardayada muddo wax baranaysa, waa taqaanaa inta sana dugsiyeed laga soo maro, sana dugsiyeedka hadda ugu dambeydana soo qaadatay. Qof akhlaaq leh, edebna leh, waalidkeedna jecelna way ahayd. Waxaan codsanayaa, qof kastaba wuu dareemi karaa hooyo cunugeedii weysay ama aabbo cunugiisii waaye, tiiraanyada uu leeyahay wuu dareemi karaa. Tiiraanyada qof kasta ee muslina qabsan lahayd un baan haysa annaga oon ka tiiraanyansanahay dhibaatada gabadheena loo geeyey. Cunug ajundi kusoo bixiday, wax soo bartay, soo barbaariday, xanuunka uu leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ee dabiir bilaadan ay ku jirto, adinka ruuxadiina waa dareemi kartiin. Intaasaan dhibe. Waxaan codsanaynaa marka qof kasta ee dabiir bilaadan ku jirto, islaan ku jiro, inuu dowladda aan ka codsanaynaa inuu cadaaladda noo soo marsiiyo dhibaatadaas gabadhaas wixii nooga sameeyey, gabdhaha Soomaaliyeedna oo kusii samey doono.
Gacal Xuseen Gacal oo ah marxuumad Xamdi abtigeed waxa uu Somali Cable u sheegay shirqoolka gabadhooda lagu kufsaday dadka sameeyey in ay gaarayeen lix qof, qof ka mid ahna ay tahay haweeney.
Waxaan ka dareemaynaa amba ka taagan murugaad u xanuun badan oo ka dhalatay gabadheennii oo si nabadgelya nooga tagtay, noola soo sheegay in ay geeriyootay. Geeridu waa xaq, waana qadar Eebe, mar walbana waa la sugaa, laakiin way kala xanuun badan tahay sida tan ay u dhacday. Mid aan qaado weynay oo na murjisay oo na xanuujisay oo xalay ku hoyan weynay oo ilaa hadda aan ka joogi weynay ayay noqotay. Gabadheennii sidaan tuhumayna waa la kufsaday, kadibna dabaq dheer ayaa laga soo tuuray. Ma garan karno iyadoo markaasi dhimatay markay dileen kadib inay soo tuureen iyo inay nolol ku soo tuureen, ma naqaano, Allah og. Baaritaan ayaana socda, laakiin gabadha gabar socod badan ma ahayn, qaab shirqool u eg unbaa meesha lagu geeyey, amba wiilal ha geeyaan amba gabdhaha geeyaan. Gabadha marka kufsiyaa loo geystay, kadibna dabaqaasaa laga soo tuuray iyadoo meeda isbitaal Madiina la geeyey. Kadib familka qaarkood lagu soo wargeliyey, taleefanadeedii laga soo wacay, way qaateen xataa taleefanada qaarkood. Marka ma naqaano dad dhagarqabayaal oo naxariis lahayn oonan u damqanin gabdhaha la dhashay, kuwa ay qabaan, kuwii dhalay ayaa falkaasi geystay. Wallaahi ma sheegi karno. Hadda waxaa xiran ilaa lix qofood sida noola soo xaqiijiyey. Kufsigana qaar ka mid unbaa geystay, dadka xiran gabdhaha ku jira. Kiiska un baaritaana socda, natiijada ayaan se ka war sugaynaa wixii soo saarto. Cadaaladda in la horgeeya ayaan rajaynaynaa kuwii dhibkaasi geystay. Kuwa la tuhmaya ayaa ku jira. Hadda waxaa xiran hoteel ayaana gabadha laga soo tuuray. Meesha ma aha guri xataa, waa meel hoteela, waa dabaq dheer, lix biyaano toddoba biyaano lagu sheegay. Marka wallaahi waa dhacdo xanuun badan oon malaysan karin.
Gabadhan aad arkayso naxashkeeda oo halkaas yaala waxaa dabin u dhigay wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaasi oo rag kale oo saaxiibadiisa guriga ugu sii balamiyey, kadibna ay wada kufsadeen. Qoyska gabadha oo isugu jira waalidiinteeda iyo sidoo kale deris muxsiniin ah ayaa goobtan isugu yimid, waxayna ka hadleen xaaladda adag ee ay la kulmeen iyo sidoo kale sida ay uga anfariireen dhacdadan loo geystay gabadhooda.
Faarax Caroone oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadeeda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno koonfurka u fadhiisatay, hami waxbarasho intuba ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka daran inay dishay. Waxaa laga soo tuuray dabaq sideed, lix dabaqaa laga soo tuuray. Ma garan karno dhagarqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifahaas waxa ay ku keeneen, ma garan karno. Waxaan leenahay hadda Ilaahi subxaana watacaala xaqeena.
Amba mataqaanaa hay-adda u xil saaran dembi baarista. Marka sidaas waxaan leenahay, marka waxaan u baahannahay xuquuqdeeda in xuquuqdeena inaan helno waxaan u baahannahay oo maaragtay cadaalad helno. Meesha ay maaragtay dhibkan uu ku gaarayo ma aha meel duura, mana ahan meel aan la joogin. Waxaa waaye magaalada Muqdisho meeshii santarka u ahayd. Waxay ka soo horjeedaa meesha la yidhaha Daarushifo, isbitaalka Daarushifo ka soo horjeedkiisa, dabaqa ka soo horjeeda, booska saddexaad oo dhinaca Waaberi weeyaan meeshay ku gaartay.
Xamdi waxay ahayd gabar aad u jecel waxbarashada. Sidaad arki karto, hadda waxay dhaxal ahaan qoyskeeda uga tagtay dhigaalkaas quruxda badan oo ay akhrisan jirtay. Qaarkood waxaa ku xardhan magacyadeeda sida Titooreyso Xamdi, oo hoga tusaaleynaysa inay jecleed inay noqoto dhakhtarad dadka Soomaaliyeed caawisa. Laakiin nolosheediiba waa la soo gaabiyey. Arxanlaawe ay maciin biday ayaa sidaasi u dhagray. Hooyada dhashay gabadhan oo nala hadashay oo wejigeeda laga dheehan karo murugta iyo xaaladda adag ee ay wajahayso ayaa sheegtay in ayba iska tahayba xilligan la joogo sida qof iska nool micno la'aan. Waxay tidhi, labadii indhood ee aan eeganayay ayaa liiga riday, xaalkaygu ma qiyaasi karo.
Habarteeda ahay muddo 10 sano ayaa ila joogta, iyadoo yaraa baadiye la iga keenay. Intaas waxbay baranaysay, dadaal iyo jundi ay waday. Qof kulleyba annaga akhlaaq xum ama wareeg aan ku naqaano ma aysan ahayn, qof aada mustaqbalkeed u wanaagsan yahu ahay. Hadda waa qiso naxdin leh oo nagu dhacday oo murugo leh, waana mowtulfajo. Wuxuu Ilaahay noo keenana waa ku qanacsana, waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan su'aalanaynaa ummadda muslimiinta ama dadka muslimiinta oo danqanaya, gabar sanadkan qalin jebisay, mustaqbalkeedii aayatiinkeeda hami waxbarasho laheyd, hadeertaana dhibaatadaas ay ku dhacdo, kufsi iyo dil la iskugu daray, inay arrin murugala tahay. Dabaqna laga tuuro, 8 biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka eh ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba wadadou dhalay dhibaata, ilmou dhalay, owlaadow dhalay, wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaka nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysatay.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay, taleefanka maqanoo ka wacay. Wuxuu dhahay, ma ka naxaysaa Xamdi gabadha la yidhaahdo? Haabay tiri, anaa dhalay. Marka wuxuu yidhi isbitaal baan isbitaalkaasay taallaa ee ka doonuu ku dhahay.
Meydkeeda.
Meydkeeda ka doonuu ku dhahay. Asagii oo dhibaatada geystay oo taleefankii maqan hadda haystaana aawacay hooyadeed.
Dad la tuumayo ma jiraan marka oo gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen?
Wax hadda aan tuhmi karno ma jirto. Gabar yaroo un waxay noo sheegtay inay mobile uu nin uga soo dhaartay. Wax kaloo hadda aan ka ognaha ma jirto.
Xamdi marka gabar noocee ayay ahayd?
Gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, dad jecel, waarid jecel, walaal jecel, hamiyad waxbarashana haysata ayay ahayd, oo inay dadaasho waxbarata ay ka go'need.
Sidee dareenteen marka aad maqasheen geerideeda?
Waa geerin, adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jecleed sariirta kula jiifay. Aniga 4 saaco subaxnimo ila quraacatay, ayadoo meesha fadhida unbaan ka tagnay. Haddaan soo noqono waa maqneed, geerideedaana iigu xigtay. Adigu ruuxadaad waa dareemi kartaa qofka dabiirtiisa, qofka uu la quraacday, la noolay, la ceeshaayay, haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keeno, waa dareemi kartaa murugada naxdinta ay leenahay.
Waa mahadsantahay.
Gabadhan dhalinyarada ah ee la dilay haddaba waxaa dhagray wiilkaasi Soomaaliyeed. Haddana waa cadaalad sugayaal qoyska gabadhan, waxayna codsanayaan in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii heshiiskaasi wada ogolka ah ku gaaray in marxuumadaas aan waxba galabsan ay kufsadaan. Iilka ayaa saaka la dhigay iyada oo aan wax dembiya lahayn, hase ahaatee ceeb iyo dembiba waxay u sugnaatay dhagarqabayaashii arxanka darnaa ee walaasheen Soomaaliyeed ee aanan ka mudnayn tacaddi nuucaas oo kalea in loo geysto ku fuliyey facilkaasi bahalnimada ah. Soomaaliya dhowr jeer oo hore dhacdooyinkan waa ay kusoo noqdeen, hase ahaatee haddii laga qaato nidaam adag oo cadaalad ah oo lagu fuliyo qof kasta oo tacaddi nuucan oo kalea gabar walaashiisa u geysta, xaalku sidan waa uu iska bedeli lahaa.